Waxa waaye waan wada annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna haddaan Ciise nahay. Lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horbooda la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee, maxay ahayd, Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin ha naloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Waxaa la yidhaahdaa aniga magac.
See la rabaa waxaa in lagu ansixiyo? Ma gacantaaga, ma qoraala, ma yeerisa? Saddexdaba waa ku qoran yihiin. Midkuu yahay hortaa naloo sheego. Dastuurku waa arrin muhiim ah.
Ahaan degmooyinka Saylac iyo Lughaya ku matelaya dowladda federaalka ah. Sida aad la socotaan, maalmaha waxaa magaalada Muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya Awdal State iyo Awdal Movement, oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin, ay muxuu ahaa maanta, muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wereerinayaan dadka waxaan matelnaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal cidda matesha waa 20-keega xildhibaan ee dowladda federaalka ugu jira gobolka Awdal iyo Selel. Cid kale oo matesha oo dadka deegaanka iyo annagu aan ognahayna ma jiro. Waxaa dhowaan Muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka Awdal iyo Selel, kuwaas oo dowlad dhexe kala arrisan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa, isla markaana maamulka Muuse Bixi ee gumaysigu adeegga ah gacantiisa laga saari lahaa. Sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay, uga digaynaa cid walbana inaanay haysan nimankaasi sharciyad ay ku matelayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan. Xataa kuwa ay beel ahaan ku absirsadaan ma haystaan kalsoonideeda. Sidaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu katoomin, inaanan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin. Laba nin oo wada socdo oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka Soomaaliyeed yaanay wareerinin. Sidaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ha u diyaargaroobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihin.
Waxa waaye waan wada annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna haddaan Ciise nahay. Lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horbooda la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee, maxay ahayd, Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin ha naloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Waxaa la yidhaahdaa aniga magacayga Zayne Maxamed Caamir. Waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Awdal ka tirsan. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socoto gobolkaas Awdal ayaan ka hadlayaa. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo, maxay ahayd, Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beeloo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxaa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horbooda la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee, maxay ahayd, Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin ha naloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Zaylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60-kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacadood waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaah ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo Maamulkaas waan taageerayaa ama waa la shirayaa madaxda tiraahdo. Waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna haddaan Ciise nahay. Lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahdaa Baxar, warqadday saxiixeenna waxaa inagu soo dirayaa WhatsAppyada inagu soo dirayaa ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa Jinni. Marka waxa waaye xildhibaanada.
See la rabaa waxaa in lagu ansixiyo? Ma gacantaaga, ma qoraala, ma yeerisa? Saddexdaba waa ku qoran yihiin, midkuu yahay hortaa naloo sheego. Dastuurku waa arrin muhiim ah oo waxay muhiim ka dhigayana waa inuu yahay heshiis bulsho oo aasaaska dowladnimada uu ku dhisan yahay. Heshiis bulsho markuu yahayne lana rabo in lagu dhiso aasaaska dowladnimada, dee waa inuu keenaa midnimo iyo wadajir iyo xasilooni siyaasadeed inuu keenaa la iska rabaa. Hadduu intaas keenaynin marka, ama uu wax kala qaybinayo, ama uu polarization sameynayo, dadka kala dilayo, ama uu dadka kala aamin bixinayo, ma noqon karo heshiis bulsho. Saas daraaddeeda marka waxay keenaysaa inaan si mas'uuliyad leh aan dhammaanteen uga baaraan degno, annagoo ku matalayna dadka Soomaali, aysan noqonin political scoring, qole ay adkaanayso qolena laga adkaanayo, ama qolo qole iska dhicinaysa, ama qolo qolo ku dhegan, ama qolo qolo u jawaabaysa. Arrinta inaysan noqonin oo la fiiriyo. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi iyo Xildhibaan Cabdisamed intaba, 13 maalin iyo inta howle nala soo hordhigay wax isku dhigmo oo isku dhow ma aha. Su-aasha markay imaanaysaa, mudane guddoomiye, waxay tahay: xaggee loo degdegayaa oo dastuurka loola cararayaa? Waa su-aal muhiim in laga jawaabo. Midda kale, mudane guddoomiye, maalin dhoweyd xildhibaanaha inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshaan ka sameeyeen baarlamaanka, laakiin waxaan sugaynay guddoonkeena oo ka cudur daarto asagoo noo qaybinin habraacii oon laga doodin inuu gacantaa ku ansixiyey. Cudurdaarkaas guddoonkani waan ka sugaynay. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo, ama guddoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii rabaa ha ka jawaabo. Halkan waxaan hayaa habraacii nala ka soo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal nala kaga soo diray. Waxaa ku qoran in qodobkiisa sagaalaad, sideedaadaan rabaa, qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag, qoraal, magacu yeeris aa ku qoran. Waa kii nala ka soo daba diray habraaci. Kee raacaynaa horta? Ma gacantaagaan raacaynaa, ma uyeerisaan raacaynaa, ma qoraalaan raacaynaa? Mise waxaana la dhihi rabaa, maadaama quorumka uu adag yahay, two thirdna laba dalool saddex meeloodna laba meel uu yahay, qof Switzerland joogaa cod soo diray maana la dhihi rabaa? Midaa Jineefo ka soo duubay camera maana la dhihi rabaa? See la rabaa waxaa in lagu ansixiyo? Waxaan rabnaa, su-aashayda waxay tahay, saddexdan qodob in naloo kala saaro. Hal midna dadku waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo: dowladda aan dariska nahay ee Kenya dastuurkeeda 37 sano qaatay in la dhammaystiro. Waxaan arkaa dad dadku ku baarjelecsanaya dastuurka intaasoo nagu raagsanaa, intaasoo na dhex yaallay. 37 sano oo ku qaatay ayadoo waddan stable oo maalina dowlad ka dumin. Markay dhammaystirayeenne laba sababay ku dhammaystireen. Kow, siyaasiyiintaa laga dhex saaray dastuurka. Waxaa loo dhiibay dad professional ah, aqoon-yahan ah, xeeldheerayaal ah oo madax u yahay wiil Soomaaliyeed oo dastuur ku takhasusay. Madaxweynihii dhima jiray Mwai Kibakine, maadaama wuxuu yidhi labadii term aan dhammaystay, anaa lead garaynayo dastuurka oo wax interest siyaasadeed oon ka leeyahay uusan jirinin, shaati aniga aan ku tolanayo siyaasadeydan aan ahayn, xilligaana iigu dambaysa anaa hogaaminayo dhahay dastuurka. Saasay marka dadkii siyaasiyiintahayna ku aamineen madaxweynihii. Guddigaas madaxa bannaanne saasuu ku dhammaystiray. Maalin dhoweeda markay damceen Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta inay dastuurka bedelaan oo ay sameeyaan BBI wax la yidhaahdo oo boostiga prime minister gadaal loo soo celiyo, maxkamadda sare ee Kenya way diiday dastuurka in la bedelo. Hal qodob oo muhiim u cuska saar rabaa meesha baarlamaanka inaan la wadaago. Qodobkaas waxay dhaheen sida soo socota, waa meesha uga bixi rabo. Markay maxkamadda xukumaysay diidaysay dastuurka in wax laga bedelo, waxay tidhi: waxaan ku diidannahay dastuurka waxaa champion gareeyey oo hogaamiyey wax ka beddelkiisa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, kaasoo mamnuucaya inuu asaga hogaamiyo wax ka beddelka dastuurka, sababtoo ah madaxweynaha waa qofka u taagan astaanta midnimada qaranka, waa qofka marjica u noqon lahay hadday iskhilaafaan dadka kale oo siyaasiyiinta ah. Saas daraaddeed waxaan ku diidnay, dhaheen, dastuurka in wax laga bedelo inuu madaxweynaha naftiisa hoggaanka ahaa. Marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii la isku khilaafo xali lahaa oo wax allaali wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka beddelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad loo looga wada hadlo. Waxaana kaloo ina xasuusinayaa guddoonka labada guddi waxay sheegeen inay halkan ku soo direen wax allaali iyo wixii madasha ay ku heshiiyeen, laakiin madasha xeerkeeda wuxuu sheegayaa inay consensus tahay, madasha inay wada ogol tahay. Marka ma waxaa dhacday in ayadoo madashii aysan wada ogol ahayn, aqlabiya maa lagu kala soo baxay, cod aqlabiyada maa lagu soo kala qaatay, mise wada ogolkii madasha wax laga bedelay? Ayada nafteedana in naloo sheego waa rabaa. Waa mahadsantihiin, laakiin qodobkan ha lee caddeeyo. Ma gacantaaga, ma qoraala, ma yeerisa? Saddexdaba waa ku qoran yihiin midkuu yahay horta.
Waa maalin taariikhi ah. Dastuur masiirkii dalka ah baynu ka hadlaynaa, ah dokumentigii sharci ee ugu sarreeyey sarraynta sharciga dhammaan shuruucda dalkana leh. Waxaan akhriyey habraacii afarta page ka koobnaa, afarta bog. Dabadeedna waxaan ka soo saaray doorashooyinkan muddo dheer ka shaqayn jirayoo wax la yidhaahdo legal deadline, muddada shaqadaasi ku qabsoomayso, iyo wax la yidhahdo operations deadline, shaqada maalmeed iyo saacadeed oo loo baahan yahay. Waxaa kaloon eegay qoraalka la inoo qeybiyey oo 13 cisho oo keliya ah. Waxaa kaloon ognahay habdhaqanka aynu u shaqayno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigu eedda saari maayo shirguddoonka oo intaay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriya kooramkii ma buuxsamay, oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda. Run ahaantii waan u qirayaa sida ay u ilaaliyaan wakhtiga, goor horena u yimaadaan. Dhibka iyo shiddadu waxay ka taagan tahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee 12-ka duhurnimo imanaya ee salaadii oo eedaankii taagan yahay shaqadii la bilaabayo. Shaqadani waa muhiim, waxaynuna u baahannahay inaynu, walaalayaalo, wakhti gelinno. Waxaan eegay inta shaqee loo baahan yahay. Habraaca markaan eegay, guddidu waxay ka soo shaqaynayaan arrimaha u baahan farsamada, siduu Cabdisamed sheegay, iyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marxaladda koowaad eega, qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax, warbixintii maanta wayna siiyeen. Qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad, shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta, culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona, xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona, golayaasha wakiilada oo dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona, bulshada rayidka ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 30 maalmood inay ku soo gudbiyaan. Marka maanta ay u diraan shaqooyinka discipliinkii, haddaynu Soomaali nahay, hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 30-kaa cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Haddana qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax ka beddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego. Qodobka afar faqradda labaadba haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, runta aynu sheegne, 13 maalmood shaqadaa miyaynu ku qaban karnaa? 14-ka Febraayo ilaa 23-ka Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa? Anigu markaa tala soo jeedin baan hayaa.
Waxaa loo baahan yahay, guddoomiyo, waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqayno, subaxii marka la yimaado 9-ka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo, habeenkii cishaayiga kadib ha la isku soo noqdo, ilaa 12-ka habeennimo ha la shaqeeyo. Baarlamaanada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Haddii aynaan shaqo iyo wakhti gelinin dastuurka oo ahmiyad weyn inoo leh dhammaanteen, waxaan is leeyahay 13 maalmood oo 12-ka duhurnimo shaqadu bilaabmayso, 1-da iyo 1-da duhurnimona salaada inta la yidhaha waa loo baxayaa, aan dibba loo soo noqonin. Anugu dhowr iyo tobanka qof ama 20-ka qof ama 30-ka qof ee soo hadha ee ilaa afartiyo barhka joogaan ka mid ahay, waanan joogi doonaa wakhtigaa markuu Ilaahay yidhaa. Waxaan odhan lahaa wakhtiga aynu ballaadhino oo maalmaha intan ha laga badiyo. Waa mahadsantihin.
Heer selflo, waa mahadsantihiin. Maanta baarlamaanku wuxuu ogyahay very quiet, waana serious, saanunu ku fiican yahay baarlamaan. Baarlamaanka waan u mahad celinayaa inay si mas-uuliyada ku jirto isku dhegaysanayaan, dadka Soomaaliyeedna ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin iyo waajibaadkooda si degan oo khiyaarnimo oo sharciga waafaqsan inay u gutaan. Waa mahadsan yihiin. Taas waa bogaadinayaa. Tan kale waxay tahay wakhtiga ayaa la sheegay. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye iyo guddoonka sharafta leh, saddex arrimoodba in meeshaan laga tixgeliyo. Kow, sidaad sheegteenba, wakhtiga in la dheereeyo oo maalintii aada loo jiido, ama sida maalmaha qaar meelaha qaarkood ka dhacdaba in baarlamaanka habeenkii la furo. Ka soo qaad maqribkiyaa la furaa ilaa 6 saac ha la joogo, ama maalmaha fasaxa ayada nafteeda ha lagu daro. Taas waa jeedi lahaa xagga wakhtiga. Oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn, hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri dibaad imaad laguma karo, wakhtiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho. Taas waa taas. Waxaa kaloo saaxiibaday qaarkood ay soo jeediyeen in wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay. Dastuurkeennaaba horta waxa dhigaya wada hadal siyaasadeed. Macquulna maahan bini aadamka 100% meel in la iskugu geeyo, suurtagal ma aha. Laakiin maanta inaa heshiisa, inta kalena berri ayaa la keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Madashaa la soo qaaday xeer horta madashaanu ay ku dhisan tahay oo jira maba jiraba, ama baarlamaanku og yahay ama ayaga naftooda u qoran. Waa akhyaar isku timid, madashuna sida ku samaysatay waa la og yahay. Mar xilli sanadeedkii ama xilligii dowladdu ay jirtay ay u dhammaatay oo doorashadii one man one vote ahaa ama hal qof iyo codda lagu la qaban waayey, daruufaa keentay. Welina daruufihii wax la mid ah ayaa haya. Waxaan qabaa madasha xeer ma leh. Bacdama aysan xeer lahaynna, inta badan waxay rabaan inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah. Sida anigu qaban saas waaye. Madaxweynaha ayaa la soo celceliyey. Annaga dalkeennu dal samaysmayo waa jabaniin. Qof waxaan hogaamin waa loo baahan yahay. Hadduusan madaxweynihii, baarlamaankii iyo dadkii iyo gobolladii oo su isku keenayn oo riixaayo shaqada, ayada miyaa iswadaysa? Annaga waxaan qabnaa doorka madaxweynuhu waa muhiim, dalka iyo dadka inuu isku keeno waa muhiim. Baarlamaankan waa garsoor. Credibility-ga dastuurka waxa dili kara ama noolayn kara baarlamaankan. Haddii sida maantoo kale inta ti la isku dhegaysto, la doodo, qof walba aragtidiisa si hufan usoo bandhigto, la kala qar qaato, dadkaaba waxaa noqonaya xaakimiin, idinka xaakimiin noqonaya. Kaba soo qabo gobolladii iyo madaxweynihii waa heshiin waayeen ama dowladdii waa heshiin waayeen, annagaana laka rabaa inaan noqonno xaakimiin haddii bannaanka lagu soo heshiin waayo. Waxaan qabaa marka baarlamaanku door muhiima ayuu ku leeyahay samaynta iyo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Ha ismartigelinina. Dad fara badanoo waxaa jira annaga naga tirsan, haddana sidii dad aan baarlamaanka ka tirsanin u dooda. Waxaan rabnaa nin kastoo baarlamaanuhu, ama ha noqdo madaxweyne hore, ama ha noqdo musharax madaxweyne hore, ama ha noqdo nin kaleeto, inta inuu yimaado doodiisa meeshaan uu ka soo jeedsado asxaabteenna waay. Laakiin ninkii ka soo qabo aanan baarlamaanka aan door ku lahayn, bannaanka waa ka doodi karaa. Puntland oo kale hadda ka maqan madaxweyne Siciidani. The question is, Puntland ma dadka inta joogaa matala, ma asaa keligiisaa matala, ma hal qofaa iskale? Taas waa wax kaleeto. Waxaan qabnaa wax kasta oo dastuurkan ku dhex jiro baarlamaankan uu yaallaa, baarlamaankaanu si xalaalan uga shaqeeyo, qof kastana doodiisa meeshaan inuu ka soo bandhigto. Annagana waxaan qabnaa, mudane guddoomiye, hasha hore waxaa la yidhi hasha dambe, hasha hore saanqaadkii leedahay, guddoonka ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Haddii guddoonka si degan oo mas-uuliyad ku jirto shaqada u wado, xildhibaanada waxaa laga rabaa sidaas. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Dastuurkuna ha socdo, waqtina hala gejiyo. Waa mahadsantihin.